السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Casharkan waa casharkii 111aad. Casharkii 110aad waxaan uga hadalnay qalbiga inuu door ku leeyahay qofka bini aadamka, habka uu fikiro, qalbiga inuu leeyahay xasuus, inuu xifdiyo iyo wixii lamid ahaa. Waxaan hore u sheegnay Ilaahay subxaana wa tacala inuu qur-aankiisa ku sheegay qur-aanka inuu qalbiga kusoo dejiyey, meesha fahmaysan inay quluubtii tahay. Sidoo kalena iimaanka laftirkiisa inuu qalbiga yahay. Ulaaika kataba fii quluubihim aliimaana, ulaaika kataba fii quluubihim aliimaan wa ayadahum biruuxin minhu. Kuwaas quluubtooda iimaan ayuu Ilaahay ku qoray. Aayad kale Ilaahayna wuxuu ku leeyahay waxababa ilaykum aliimaana wazayanahu fii quluubikum. Iimaanka ayuu idin jeclaysiiyey, quluubtiina ayuuna ku qurxiyey. Haddaba maadaama qalbiga doorkaas uu leeyahay xagga iimaaniyaadka, xagga ruuxaaniyaadka, xagga diinta, haddii albaabkaas la xiro ama qaybtaas aan laga shaqaysiinin, nolosha siday noqon doontaa? Marka waxaan ognahay dadka aan hadda la noolnahay ee lagu tilmaamo horumarka dunida meesha ugu dambeysay ama meesha ugu sareysay inay gaareen, oo dadka xagga technologyga, xagga aqoonta, xagga daaweynta wixii lamid ahaa, oo ah dadkan reer galbeedka. Taariikhdoodan dhowr jeer waa idinkaga sheekeeyey, iyaga dagaaladii dhexmaray iyaga iyo raggii diinta xambaarsanaa oo masiixiyiinta ah. Sababta waxay kasoo horjeedeen aqoontii, waxbarashadii iyo culuumtii iyo technologygii. Qolyahanna waxay u arkayeen inay maslaxa ku jirto. Taa marka waxay dadkii gaarsiisay dhibaatooyinka dunidan. Waxaa ka mid ah shay wal markuu xadgudbo, haddana xadgudub kale lagu daaweeyaa, dhexdhexaadnimo ma jirto. Marka dhibaatadii waxay noqotay dadkana inay la dagaalamaan diimihii ama rumayntii Ilaahay iyo diintii wax lamid ahayd. Waxaa usoo baxay Arthur Schopenhauer, uu yiri Ilaahay wuu geeriyooday. Waxaa soo baxay ardaygiisa Friedrich Nietzsche ee isagana meeshuu kasii daba qaaday, Ilaahay wuu geeriyooday, harkiis unbaa noo haray, harkiisana waa inaan ka takhalusnaa iyo wixii lamid ahaa. Ilaaha heer aad iyo aad u sareeya way ku guuleysteen oo dadkii aaday diimihii iyo kiniisadii iyo wixii uga fogeeyeen. Bal intaas waxaa usii dheer dadkii inay ka fogeeyeen rumayntii Ilaahay iyo wixii markaa ku saabsanaa cibaadadii la socotay diintii. Ilaa heerkaas markay arrinta gaartay ayaa waxaa dhacday farxaddii iyo noloshii wanaagsaneed ay rajeynayeen inay ku noolaadaan. Nolosha markaa waxay kusoo koobantii dunida keliya, in aysan helin weli, inuu batay cuduradii nafsadda, inuu walwalkii batay, inuu stresskii batay, inuu depressionkii batay. Wixii markay isku bateen ayaa maaragtay waxaa bilaabatay in laisku laabto, laisweydiiyo siday wax u jiraan, maxaase lagu daaweyn karaa. Noloshii waxay noqotay se iyaga u baxsheenba meaningless, nolol aan micno lahayn. Marka taa waxaa keentay qaar badan markii dambe inay baraarugaan, ay yidhahdaan meesha arrintan waxbaa ka khaldan. Waxaa ka mid ah dadka ugu horeeyey ee arrimaha ku baraarugay taariikhyahankoodii weynaa ama aabbaha taariikhda lagu magacaabo Arnold Toynbee. Arnold Toynbee wuxuu ku leeyahay horumarka reer galbeedka waxaa ku dhacay khuwaa ruuxi, ruuxdii ayay eber ka noqdeen, dhanka ruuxaaniyaadka ma jiran. Alladii yuxawilu alinsaana ilaa qismin mushawah. Bini aadamkii wuxuu isku bedelay qof coon noqday, gaaban, yacni coonka dadka aada uga gaaban oo haddana fool xumaaday. Yaftaqidu canaasir alwujuud alinsaaniy, wuxuu waayey yani xubnihii ama yani wixii aasaasku ahaa bini aadamnimadii. Fayaciishu alxad aladnaa min xayaatihi, Wuxuu ku nool yahay noloshatii ugu hooseysay bini aadamkii reer galbeedka, ayaa oranaya Arnold Toynbee. Wahuwa xad wujuuduhu almaadiyi faxasb, waana xadka ku eg habka materialka bes, maxaa nolosha ka muuqda badasid, alladii yuxawilu almujtamaca, taasoo bulshadii u bedeshay, ilaa qatiicin, kooxyo ama xayn xoolo ah, yarkudu bilaa hadaf, ay iska foofayaan iyagoon dan aan lahayn, meel u socdaan aysan ogeyn. Wayuxawilu xayaatahu ilaa jaxiim, noloshiina isku bedeshay nolol cadaab ah oo mashuub haddana ku dhex qasan alqalaq, walwal, walxayra iyo jahwareer, watamazuq annafsi, iyo nafsadiioo dildilaacsan, niyad jab, jahwareer iyo walwal ayay ku abuurtay. Taana waxaa keentay markay imarku qofka bini aadamkii waayey jaanibkii qalbiga ahaa ee ruuxaaniyaadka ahaa. Shpengler isagana buuggiisa oo qore u bixiyey Ufuul algharb wuxuu ku leeyahay: laqad shaakhat alxadaara algharbiya, horumarkii reer galbeedka, iyagunbaa iska hadlayaan, horumarkeenii wuu gaboobay, waxaana mowtuha, waxaa soo dhowaaday waqtigu geeriyoon lahaa, haddana waxay ku jirtaa marxaladii sakaraatulmowtka ahayd, waqtigay u dhammaan lahayd horumarkeenana waa la gaaray. Horumarka reer galbeedkana waxaa ku faafay hadda ku leeyahay alyawm yashiicu fiiha alqalaq, walwalkii iyo itiraab iyo disorderkii, yacni xaaladii cuduradii nafsada. Walaa araana namtaliku ay hadaf, wana ujeedo inaan xambaarsannahay dan aw khita ama program noo degsan ama fikra ama qorsho aan haysano, akthar min tilka alatii yamtalikuhaa sinfun min alfaraashaat, yacni fikradaha aan xambaarsannahay waxaa noqonay sida balanbaalista oo kale, iska jahwareersan, waa iska soconnaa un, ma ogin sababta aan u noolnahay. Sidoo kale faylasufkii weynaa Faransiiska ahaa Roger Garaudy isagana wuxuu ku leeyahay horumarka reer galbeedka cibaara wuxuu ka kooban yahay can madhar bilaa jawhar, muuqaal aan gudaha ka dhisnayn, dibadda uu ku qurxoon yahay, gudaha eber ayuu ka yahay. Wadalika liqaraqiha fi lmaadiyaat, taana waxaa sabab u noqotay inay ku mashquulsameen keliya materiaalkii, noloshii dunida muuqatay keliya. Wa tajaahulaha taam liruuxaaniyaat, iyagoo is ilowsiiyey si kaamil ah wixii ku saabsanaa ruuxaaniyaadkii, yacni qalbigii iyo culumtiis wixii la mid ahaa. Mima afraza, taasoo noo soo saartay mujtamacaatin daahiruha sacaada, bulsho oo saraha marka dibadda laga arkayo u muuqato inay nolol fiican ku nool yihiin, wa baatinuha tacaasa, gudahana nolol xun inay ku nool yihiin, washaqaa iyo ayaan dari, xaysu dalaal, taas yani waxaa dareemaysa dadka inay wada lunsan yihiin, walqalaq, walwal ku jiro, watawatur, yacni kala daadsanaan oo daa'im oo mar walba na daba taagan, walamraad alnafsiya almutabaayina, ay cuduro badan oo nafsi psychology mar walba soo baxo, yacni cuduradii way sii badanayaan un. Marka saa daraaddeed isagana wuxuu dareemayaa, u bilaabay inay dareemaan dadkaas oo dhan meeshan inay khalal uu jiro, in farxadeeni, nolol wanaageeni inay wax ka maqan yihiin. Colin Wilson isagana buuggiisa u bixiyey Suquut alxadaara, dhicitaankii horumarka: andur ilaa xadaaratina nadarii ilaa shayin rakhiis, horumarkeenan haddaan nahay reer galbeed waxaan u arkaa shay rakhiis ah, taafi, aan micno lahayn, biictibaar annaha tumathilu inxitaad jamiic almaqaayiis, sababtoo ah waxay hoos u dhigtay wax walbo oo lagu qiyaasi karo alruuxiya, yacni spiritualitygii, xaggii ruuxaaniyaadkii, xaggii khushuucii qalbigii. Ina xadaaratana tasiir fi litijaahi almucaakis, horumarkeena wuxuu u socdaa gadaal gadaal ayuu u socdaa, hab cagsiisan ayuu u socdaa. Wa ana actaqid ana tadahwur xadaaratuna amrun laa mafara minhu, waxaana u jeedaa horumarkeena inuu sii baabi'i doono waa amar aan laga baxsan karin, kamaa yactaqidu kula tabiib biana mowtana laa mafara minhu, sida dhakhtar walba uu aaminsan yahay geerideena in ay maaragta aan ay tahay arrin aan laga baxsan karin. Marka horumarkii inuu baaba'san yahay raggan way sii sheegeen. Waxyaabaha ka dhashay marka waxaa ka mid ahaa horumarkan sii baaba'ay ama qalbigii oo laga fogeeyey diintii iyo iimaankii Ilaahay, in ay dadkii u bateen horta dad mulxidiin ah, saan hore u sheegnay, Ilxaadkiina wuxuu sii dhalay wax lagu magacaabo cadamu shucuur bisacaada. Qofka mulxidka ah waa adag tahay hadduu runta sheegayo inuu ku yiraahdo 100% farxad ayaan ku noolahay. Gudaha habi kama aha, ma ka faraxsana, sababtoo jaanib dhan oo bini aadamnimadiisa u gaarka ahayd ayuu rabaa inuu baabi'iyo. Marka qofaan gudaha ka faraxsaneen weeyaan. Waxaan ogeyn Ismaaciil Adham, ninkii Masriga ahaa, markuu muxaadaro dheer jeediyey oo ka hadlayay sababta oo mulxid u noqday, oo ku khatimay mulxidnimadii waxay ii noqotay, yani diinlaawnimadii waxay ii noqotay farxad iyo reynreyn iyo deganaasho, sida qofka mu'minkaba iimaankiisa iyo salaadiisa ugu khushuucsan yahay. 3 sano gudaheedana wuu isdilay. Warqadna qoray, yiri: "Waxaan isku dilay nolosha ayaa igu qaraaraatay, nolol fiican ma haysti. Haddii aad heshaanuu yiri jirkeyga, qubuuraha muslimiinta aan lagu aasinay hala gubo." Nacayb oo islaamka uu qabay. Marka waxaad dareemaysaa hab yani xaalad nafsi ah, psychology ah, inay ku kaliftay inuu mulxid noqdo. Waxaan naqiinay Simone de Beauvoir, khafta iyada iyo ninkay isjeclaayeen Jean Paul Sartre u dagaalami jiray falsafadii wujuudiga oo ilxaadnimada u dagaalami jiray oo calankii ilxaadka xambaarsanaa. Marka Simone de Beauvoir buuggeeda uu bixitay Quwat Alashyaa waxay ku leedahay: "Laqad faqadtu tilka alquwa alatii amtalikuha." Waan waayey, tiri, awooddii aan haysan jiray. Ilan markeeda hore nolosheeda waxay ku bilowday baadirinimo, baadariyad ayay ahayd, kadibna mulxidad ayay isku bedeshay oo waxay ku faraxiratay Jean Paul Sartre. Awooddii aan lahaa waan waayey. Lifasli dhulumaati can innuur, yacni awooddii aan u lahaa inaan kala saaro mugdigii iftiinkii ma haystay, tiri. Fa sacaadatii tanxal, yacni waxaa sii baaba'aysa farxaddaydii. Wa saacaat alcujla tasuuqunii musricatan naxwa qabri, saacadihii degdegana waxay iisii kaxaynayaan dhanka qabrigaygii. Kunaa nashrabu alkhamra kathiiran, khamriga aadaan u cabnay, liannana kunaa bixaajatin ilaa an natakhallasa min cuqadina, sababta waxaan dan ka lahayn aan khamriga u cabaynay inaan is ilowsiino, aan ka takhalusno xaaladaha cuqdadaha nafsiga aan xambaarsannahay. Lam yakun biwusci litmi'naan an yakuuna xaliifuna, waxaa suurtagal noqon weyday deganaashadii inay saaxiibna la noqoto. Deganaashadii annaga colaadan kala qaadan, niyadda nooma deganeen mar walbaba. Liana alcaalama yucaakisu ahwaa'ana almankuusa, sababtoo noloshii ayaa waxay cagsi, opposite ku tahay annaga danta aan leenahay. Danteen waxa weeyaan mulxidnimo in lagu noolaado, laakiin nidaamka nolosha ayaaba diidan qofka inuu mulxid ahaado. Fakaana yajib calayna an nansaah, marka waxaan isku kalifinay inaan is-ilowsiino deganaashadii, niyadda inay noo degto, bal inaan is-ilowsiino inaan is-ilowsiinayno deganaashadii, yacni nolosha inaan saa ka dhigno. Albert Camus isagana sidoo kale wuxuu yidhi: "Yanbagii an laa nu'mina biayi shayin fi hada alcaalam siwa alkhamr." Waxaa noo habboon inaan caalamkan rumaynin annaga haddaan nahay dad mulxidiin ah. Markaas markuu mulxidxaadka ahaa waay, laakiin kadibna isku laabasho badan ayuu sameeyey. Marka mulxidiinta aan ahayn, yacni waxaa noo habboon nolosha inaan ku dhammaysano alkulistanimo, khamri uun inaan iska cabno. Fitzgerald oo isagana filosoofkii wujuudiga mulxidka ahaa wuxuu ku leeyahay: "Akrahu alleyl liannanii laa astatiicu annoom." Waxaan necbahay habeenkii, sababta hurdo igama imaanayso. Imaam Sufyaan Athawrina wuxuu oran jiray: 40 sano waxaa i murjiya waaga markuu baryo, waxaa iga farxiya habeenkii markii la gaaro. Habeen mar haddii la gaaro waxaan weheshadaa Ilaahayga subxaanahu watacaala, salaatuleyl ayuu istaagaa. Waxaa unkadis ugu noqda diiqiyo adimaayo waqtigii subaxda la gaaray kadib dunideeda inaan dhexgalo weeyaan. Kaa waa qofka mu'minka ah ee rabbaaniga Ilaahay ku xiran. Laakiin qofkaan Ilaahay rumaysanayn wuxuu ku leeyahay Fitzgerald: "Waxaan necbahay habeenkii, sababtoo ama awoodo yiri inaan hurdo. Maalintana waxaan u necbahay, maalintana waan necbahay, sababtoo wuxuu ii kaxaynaysaa habeenkii, maalinta waxaa ku xigta habeen." Min nawaaxi alkathiira, dhinacyo badan, yushbihu alinsaan alcasr, qofka hadda nool casriga wuxuu u egyahay bixayawaanin bariyin ma'suur fi xadiiqati alxayawaan, yacni dugaag oo la soo qafaalay oo la geliyey beerta xoolaha lagu ilaasho. Falinsaanu alyowm laysa gariiban can akhiihi alinsaan faxasb, qofka hadda nool Kuma aha qof marti ku ah walaalkiisa muslim, marti walaalkiisa bini aadamka ah. Bal ilaham annahu gariibun maczuulun min acmaaqi daati. Isaga laftirkiisa ayaaba gariib isku ah, isaga laftirkiisa ayaan isweheshan karin qofkii. Marka hadduu Ilaahay rumeyn waayo ee iimaanka qalbigiisa ka baxo, qalbiga iimaan uusan ku jirin, wehel la'aan ayaa ku dhacdo kule, isaga xataa isma weheshan kara, iska dhaaf qof inuu weheshade. Sidoo kale waxay aad iyo aad u dhalisay oo haddana ay ka hadlaan mar walbana sii faafayo cudurkan oo ah isdilka. Yacni waxaana 40% lagu tilmaamaa inay xambaareen mulxidiinta markii dunida ahaan loo fiiriyo. Dad badan diimo kala duwan khuraafi xambaarsan way iska jiraan, laakiin ilxaadka gaar ahaan waxaa la sii yaab leh dunida horumarsan, Jabaanka iyo dhulkan Scandinavia, Sweden iyo Switzerland iyo meelaha ugu tira badan ay kamid yihiin dadka isdilo. Taana waxaa keentay ilxaadnimadii, iimaan la'aantii, qalbigii oo albaabkiisa la xiray. Slacro Arman buuggiisa u bixiyey Habeenadii Carada wuxuu ku leeyahay: nafsadeyda gudaheeda waxaan dareemaa inaan ahay qof lunsan oo jahwareersan. Waxaan raadiyaa nolol wanaag. Inanii uxaawilu cabathan, aniga yacni waqti lumis ahaan waxaan u raadiyaa an axtafida bilamal fi an aciisha salaaman, inaan rajo ka lahaado mar un inaan nolol degan ku noolaado, maca nafsi, xataa maca nafsadeyda. Inanii aciishu fi cadami tafaahum maca nafsi, aniga iyo nafsadeyda ayaa isfahmila. Dhibka ilxaadnimada uu leeyahay, aniga iyo nafsadeyda ayaa isfahmila uu ku leeyahay Slacro. Wa ina casra alintixaar qad fataxa abwaaba, casrigii yani xilligii lisdili lahaa, qof walba inuu isdilo, albaabadiis wuu inoo furay. Cala almar'i an yabxath can tariiqin yuujad biha cilaaqa baynahu wa bayna shay. Marka saa daraaddeed qofka waxaan ugula talinayaa inuu raadsado waddo uu xiriir ugula lahaado isaga iyo shay kale. Ma rabo inuu yidhahdo isaga Ilaahay, isagii shay kale inay xiriir lahaadaan, laakiin keligiisa inuu ahaado oo iimaan dhan uusan xambaarsaneen, nolol wanaagsan ma dareemayo. Marka waa in qofka inuu isdilaa ama inuu raadsadaa shay oo weheshado. Saa daraaddeed xataa filosoofka mulxidka ahaa Arthur Schopenhauer wuxuu oran jiray: geesinimada ma aha qofka dagaal ka qayb galo, geesinimada waa qofka inuu isaga isdilo, taas ayaa geesinimo ah. Waana ognahay Friedrich Nietzsche 3 jeer inuu tijaabiyey inuu isdilo ee suurtageli weyday, sun cabe. Marka taasna waxaa u keentay iimaan la'aantii. Saa daraaddeed waxaan ognahay Karl Marx oo u dagaalami jiray ilxaadnimada, labadiisa gabdhoodba inay isdileen, mid walba way isdishay, nolol xumida ay ku noolaadeen markay mulxidiin noqdeen. Bila Lina oo iyadana ahayd gabyaa Ruushi ah, Ruushkana maagaas waxaa u badnaayeen yacni shuuciyaddii oo ahayd laa ilaah, ilaah ma jiro, oo aragtida Karl Marx. Waxay ku leedahay yani inta gabyaa oo dadkan reer Ruush ah ee waaweyn badankooda waxay ku geeriyoodeen iyagoo isdilay. Marina Safina iyadana shaacirad ayay ahayd, way isdishay. Wa ana nafsii ufakiru fi hada almawduuc, aniga laftirkeyga waxaan ahay qof ku fikiraya mawduucaas inaan isdilo. Van Gogh markuu isdilay warqad wuxuu qoray: ina alxusna yaduumu ila alabad, murugta mar walba waxaan ogaa inay daa'imaysay, aysan iga haraynin, murug daraaddeed ayaan isku dilay. Dalida iyadana fanaanadii ahayd Faransiiska mulxidada ahayd waxay tiri: alxayaatu laa tuxtamal, nolosha looma adkaysan karo intaan ka badan, marka waa inaan isdilaa. Marka isdilkii wixii markuu batay ayaa waxaa dhacay dadkii inay isku laabtaan, ay yiraahdaan: war annaga dadkeena reer galbeedka ah miyaanan ahayn dad caqli leh? Doodii caqliga ayaa bilaabatay. Caquushan horumar way gaartay, meelo badan waan gaarnay, marka see ku dhacday inaan weli noloshaan farxad ka dhigi weyno? Kadib waxaa soo baxay Howard Gardner, wuxuu bixiyey cuquusha qaybsanto, tacadud alcaql, caqliga inuu dhowr qayb u kala baxo.
U bixiyey caqligii luqadda, caqligii muusiga, caqligii xisaabaadka, caqligii aftahanimada, yani caqligii quruxda. Cuquusha dhowr jeer oo dhowr qayb u bixiyey kitaabkiisa lagu magacaabo Frames of Mind. Kadibna cilmigaas ayaa sii horumaray. Kadibna waxaa bilowday Goleman, isagana inuu bixiyey waxaa jira caqli lagu magacaabo dhakaa alwujdaani, caqligii dareenka gudaha ahaa. Kadibna gadaal kuwii kale kasoo baxeen culamadii nafsiga waxay yidhaahdeen maya, waxaa naga maqan anaga haddaan nahay dad reer galbeed ah, culamada psychologiga ayaa oranayo, waxa lagu magacaabo dhakaa ruuxi, intelligence, spiritual intelligence, yacni caqligii ruuxaaniyaadka ahaa. Waa tii aan qalbiga ka sheekin, caqliga qalbiga ayaa naga maqan, dhakaa ruuxi ayaa naga maqan. Erich Fromm wuxuu ku leeyahay culammada nafsiga way iloobeen arrintaas inay xoogga saaraan markoodii hore, laakiin hadda dan ayaa ku kaliftay inay maaragtay xoogga saaraan. Gaar ahaan kuwa hadda xoogga saara waa kuwa casriga, culamada psychologiga casriga ahaa. Tony Buzan isagana buug uu qore u bixiyay Quwat dhakaa ruuxi, awoodda uu leeyahay caqliga ruuxiga, wuxuu ku leeyahay tan ugu muhiimsan weeyaan cuquushaan hore usoo sheegnay dhanaan soo qaadan, tan ugu muhiimsan waa caqliga ruuxiga, waa caqligii qalbiga. Taas ayaa ka muhiimsan cuquushan kale dhan aan soo sheegnay. Sababta wuxuu ku leeyahay qofka bini aadamka waa jire ruuxi ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yiri fa idaa sawaytuhu, nabi Aadam marka aan sameeyo, intaa kuma ekeena, wanafakhtu fiihi min ruuxi, ruuxdeedana wax ugu afuufo. Markaan ruux ku afuufo, ruuxda marka way ka duwan tahay nafsadii. Nafsadda xoolaha dhan way kula xambaarsan yihiin, laakiin ruuxda waa shay u gaar ah bini aadamkii. Taana weeyaan markii jaanibkaas ama dhankaas yacni laga dhigo dhanaan shaqaynaynin, dhib bini aadamka uga imaanayo. Marka yacni jaanibkaas ruuxiga ah ayaa loo baahan yahay, yiraahdeen, in la nooleeyo. Robert Emerson wuxuu yidhi baaritaan dheer markaan ku sameeyey dadka ruuxaaniyaadka leh, yani wuxuu ka wadaa dadka diimaha leh, iimaanka leh ee cibaadaysta, yani waxaa iisoo baxday awoodaha qaar ay leeyihiin aan dad kale aanan lahayn. Qofka ruuxdiisa dhisan ee rabbigiisa ku xiran wuxuu ku leeyahay awood, wuxuu leeyahay atafawuq cala alqudrata cala atafawuq waasumuw alakhlaaqi, dadka inuu uga saramaro xagga akhlaaqiyaadka, akhlaaqdiis inay saramarto. Annagana waxaan ognahay diinteena islaamka yacni inay culammada yiraahdaan takhallaquu biakhlaaq illah, akhlaaqda ilaahay xambaarsada. Ilahay markaa u dhowaatid, ilahay waa raxiim, naxariis, akhlaaqdii naxariis ayaad ilaahay ka xambaaranaysaa, saameyn ay kugu sameynaysaa akhlaaqiyaadka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa markaad ilaah u dhawaatid. Laakiin qofka hadduusan ilaah u dhoweyn, akhlaaqiyaadkaasna wuu gafay, wuu ka khaday. Marka wuxuu ku leeyahay Robert Emerson, qofka yacni ruuxdiisa dhisan waxaa lagu yaqaanaa atafawuq wa sumuw alakhlaaqi, dadka inuu ka saramaro akhlaaq ahaan ugu saramaro. Ilaahayna qur-aankiisa nabigeena markuu ammaanaya, shayga uu ku ammaanay waxayd akhlaaqda, innaka lacalaa khuluqin cadiim, waxaad tahay nin xambaarsan akhlaaqdii ugu saraysay. Lacala waxaad dul saaran tahay akhlaaqdii weyneed, akhlaaqda ayaad kasii saraysaa. Nabigeena xadiis wuxuu ku yiri wa inamaa bucistu liutamima maxaasin alakhlaaq, waxaa ilaahay iisoo diray keliya inaan akhlaaqda wixii ka dhinnaa aan dhammaystiro, aan wanaajiyo. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale qofka ruuxdiisa dhisan awood wuxuu u leeyahay alqudra cala adukhuul fi xaalaat ruuxaaniya kata'amul walkhushuuc, inuu dhexgalo xaalado ruuxaani ah, spirituality ah, uu ku fikiro awoodda ilaahay, kadibna uu yahay qof khushuucsan, qof ku khushuucaya xaaladii ruuxaaniyaadka ahayd. Qofka marka hadduusan ilaahay rumaysnayn, cibaadana ma haysto. Reer Taa'if markay nabiga u yimaadeen ay yirahdeen ilahan kula rumaynaynaa, laakiin shardi waxaan salaad inaanan dukanin, muxuu nabigeena ugu jawaabay? Khayr ma lahu yiri diin aan salaad lahayn. Salaad waa xiriir adiga ilaahay wada xiriireysaan oo xaala ruuxaani ku gaarsiinayso oo ilaahay subxaana wa tacaala ugula xirnaatid.
Ibn Cataa Ilahi Sakandari xikamkiisa wuxuu ku leeyahay: salaada waa meesha Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagula hadlo, lagula sheekaysto, waa meesha kaa dhigayso qof nadiif oo saafi ah. Tattasicu fiiha mayaadiinu alasraar wa tashraqu fiiha shawaariqu alanwaar. Yacni asraartii Ilaahay subxaana wa tacaala, khushuuciisa, dareenkii, cibaadadii, taqwadii meesha aad ka dareemaysay waa salaadii. Calima wujuuda dacfi mink faqalala acdaadaha. Yacni wuxuu ogaaday inaad daciif tahay, bini aadan tahay, tiradeeda kuguma badinin, 5 waqti keliya ayuu kaaga dhigay. Faqalala acdaadaha wa calima ixtiyaajaka ilaa fadlih fakahara amdaadaha. Wuxuuna ogaaday fadligiisa inaad u baahan tahay, faa'iidada aad ka helaysa ayuu kuu badiyey. Marka salaada iyo cibaadada bini aadan yaho adigay faa'iido kugu jirtaa mooyaane, Ilahay waxay u dhimaysa mala haddaa ka tagtid salaadiis. Laakiin adigii spiritualityga, ruuxaaniyaadkaga markay dhintaan, dhibaatooyinka aan ka soo sheekeynay, isku diyaari. Marka ha noqoto mar dhow ama mar fogba. Lord Heddley oo ahaa baadari Ingiriisi ah, markuu soo muslimay wuxuu yiri: diinta keliya markaan diraaso ku sameeyey iga dhigayso mar walba inaan Ilaahay la joogo waa diinta Islaamka. Mar walba waxaan ku jiraa xaalad khushuuc oo xuduur maca Allah subxaanahu wa tacaala, yani Ilahay inaan mar walba la joogo. Marka wuxuu ku leeyahay sidoo kale Robert Emmons: alqudra cala xalli almashaakilaat alxayaatiya, yacni inuu qofka awood u leeyahay inuu xaliyo mashaakilaadka nolosha soo waajahayso. Ila maalin walba nolosha mashaakil unbaa jira, dhibaatooyin unbaa jira, dhacdooyin ayaa jirta. Marka noloshaas, yacni mashaakilaadka nolosha ku waajahayso, waxaad ugu gudbayaa qofka ama dhib markuu soo gaaro inuu u dulqaato, ama markuu dheef helana Ilaahay ugu mahad celiyo. Sidaa daraaddeed marka nabigeena calayhi salaam wuxuu leeyahay: cajaban liamri lmu'min, waxaan la yaabay qofka mu'minka amarkiisa, fa ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisa dhan khayr unbaa ugu jira, walaysa daaka ila limu'min. Arrintaas waxaa iskale qofka iimaanka leh. Hadday dhib soo gaartana wuu sabraa, ajir ayuu ka helaa. Haddii dheef soo gaartana Ilaah ugu mahad celiyaa, ajir ayuu ka helaa. Labada marba ajir ayaa ugu socda. Dhibaata kusoo gaaraysa waxaa xasuusinaysa xadiiska nabigeena yiri: afdalu alcibaada intidaaru alfaraj. Cibaada waxaa ugu fadli badan inaad sugtid faraj inuu Ilaahay kaaga furo, dhibka inuu Ilaahay kaa qaado. Laakiin qofka haddiusan awoodin inuu maaragta Ilaahay saa ugu xirnaado, muxuu samayn? Marka wuxuu ku leeyahay tan kale: alqudra cala altawaasul waltacaawun walixtiraam wa ijlaali annaas wa ijlaali alxayaa. Inuu qofka awood u lahaado, qofka ruuxaaniyadiisa dhisan waxaa lagu yaqaan awood wuxuu leeyahay inuu la xiriiro dadki, inuu dadka wax u taro, dadka inuu ixtiraamo, dadka inuu qiimeeyo, noloshana inuu qiimeeyo. Taa waxay gaar u tahay ku leeyahay Robert Emmons qofka ruuxaaniyaadkiisa dhisan ee rabbigiisa ku xiran. Sidoo kale marka waxaa kasii hadlay arrintan isagana caalamkii nafsiga ahaa ee la oran jiray Mayer. Wuxuu ku leeyahay isagana qofka spiritualitygiisa ama caqligiisa qalbiga dhisan waxaa lagu yaqaanaa asakiina wa tuma'niina, qof degan ee niyadda u dhisan weeyaan, qofka ruuxdiisa dhisan ee rabbigiisa ku xiran. Muntabihun liwaxdati alcaalam, yani wuxuu ku baraarugsan yahay caalamkan oo dhan inuu hal yahay, kulligoos caalamkan oo dhan hal ilaah inay ka socdaan, rabbigaas inuu abuuray. Waytajaawazu xuduud ashkhs adhaati laysa bianaani, yani wuxuu ka xadgudbaya in xaaladda nolosha isaga inuu isku koobo, ma noqonayo qof selfish ah, tiisa on keliya eegayo, laakiin dhibaatooyinka bulshadan uu ka fikiraa. Dadka maxaad u tari kartaa? Nabigeena calayhi salaam wuxuu yiri: khayru nnaas man yanfacu nnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kii dadka wax u tara. Qofka marka ruuxaaniyaadkiisa dhisan wuxuu xambaarsanaya naxariista Ilaahay, wuxuu noqonaya qof dadka dhibka ka xambaara, qof dadka wax u tara. Nabigeena calayhi salaam wuxuu oran jiray: maa ana lakum ilaa kaljamali adhaluul yataw calayhi asagiiru waalkabiir. Aniga waxaan idin ahay rati idin dulaysan, kii yaraa iyo kii weynaaba xambaari karo, dusheedaad koraysaan anaa idin xambaaraya. Taa waxaa keentay dhisnaashada ruuxaaniyaadkii. Wuxuu ku leeyahay sidoo kale isagana addukhuul biwacyi, inuu dhexgalo isagoo maskaxdiisa joogto fii xaalaat ruuxaaniya, xaalado ruuxaani ah, Xaalado khushuuci ah caaliya aada u sareyso, min atafakur, isagoo ku fikiraya awoodda Ilaahay, alta'amul fi qudrati illaah wasumuwi alakhlaaqi, ku fikiraya awoodda Ilahi subxana wa tacaala, taas oo miraha ay dhalaysana ay noqonayso markaas akhlaaq sareyso inuu xambaaro. Qofka khushuucsan ee Ilaahiisa ku xiran, akhlaaqda wanaagsan iyo khushuuca way isla socdaan. Waxaa laga yaabaa marka qofka inuu yiraahdo, maanta annaga waxaan aragnaa wadaadadeenna salaad safka hore ay ku jiraan, way yacni masaajidka u badan yihiin, Qur-aanka aaday u akhriyaan. Waxaa laga yaabaa qofkooda marka inuu akhlaaq xumina ku kaco. Maxaa sababtay? Waxaa sababtay qofkaas daahirka idinkaga muuqda, pictureka dibadda ahayd, laakiin xiriir adag iyo khushuucii qalbiga ma jiro. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yiri: Sayatii min bacdi aqwaamun yurajicuuna fi lqur'aani tarjiica alghinaa'i walcawiili walghinaa'i walcawiili wannawx. Yacni dad waxaa imaanaya Qur-aanka markay akhrinayaan ku celcelinayaan, jiidjiidayaan, sida heesaha loo jiijiido, sida yacni loo calaacalo, is oysiinayo, wayna is oysiinayaan. Laa yujaawizu xanaajirahum, laakiin hungurigooda ma gudbo Qur-aankaas akhrinayaan. Maftuunatun quluubuhum, quluubtoodaa jiran. Wa quluubu man yucjibuhum xaaluhum, iyaga iyo kuwii jecel buu quluubtooda wada jiran yihiin. Marka yacni saa daraadeed qofka haddaad aragtid haybad ama pictureka dibadda ka muuqato, taana waa wax dadka badanaa siro. Siduu yiri professorkii Talyaaniga ahaa Giacomo Rizzolatti, ma fiiriyaan yiri dadka gudaha, laakiin dibaddaasay qofka ka xukmiyaan. Waana runtii. Wasumu alakhlaaq, alintibaah lilkhaaliq fi lanshita, yacni inuu qofka xisaabtiisa ku daro Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqdhaqaaqyada uu sameynayo, walaxdaath iyo dhacdooyinka dunida ka dhacayso, walcilaaqaat alyowmiya iyo yacni ma daily basis xiriiryada waxyaabaha uu sameynayo inuu Ilaahay ku xisaabtamo. Imaam Ibn Cataa Ilahi Secondary xikamkiisa wuxuu ku leeyahay: alghaafilu, qofka caqliga gaaban, idaa asbaxa, markuu soo tooso, yandur maada yafcal, wuxuu ka fikiraa maanta maxaan samayn doonaa. Waalcaaqil, qofka caaqilkana hadduu soo waabariisto, yandur, wuxuu leeyahay, wuxuu fiirinayaa maada yafcalu Allahu bihi, Ilahay maanta muxuu ku samayn doonaa. Ilahay ayaan hogaansanahay, waan dadaalaya, haddii dhib isoo gaarana alxamdu lilah, haddii dheef isoo gaartana alxamdulilah. Waa qofka ma aragtay iimaanka leh. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay Mayer: ladayhi wacyun bannaa, wuxuu xambaarsan yahay caqli wax dhiso. Caqligiisa ma aha caqli dumiyo, waa caqli positive wax dhiso. Yandur almashaakil alxayaatiya alyowmiya fi siyaaq annihaa'iya lilxayaa. Dhibaatooyinka dunida mar walba dhacaysana wuxuu arkayaa noloshan inay dhammaan doonto, nolosha tan inay koobna, nolol kale ka dambayso. Laakiin qofka noloshiisa tan keliya ku kooban tahay, mashaakilaadkiina ay ku bataan, waa inuu isdilaa. Marka alraqba, wuxuu jecel yahay qofka ruuxdiisa dhisan fi ladaa watasaruf bituruqin daati fadiila, hawshiisa, shaqadiisa iyo bulshada wuxuu qaban lahaa inuu u guto isagoo xambaarsan akhlaaq aada u sareyso, shaqadiisana si fiican ugu soo baxo. Nabigeena calayh salaam wuxuu yidhi: ina Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yukhlisah. Ilahay wuxuu jecel yahay qofkiina markuu shaqo qabanayo daacadnimo inuu u qabto. Qofka ruuxaaniiska dhisanna wuxuu ku leeyahay shaqadiisa daacadnimo ayuu qabtaa. Ladayhi, wuxuu xambaarsan yahay adaraja, daraja aada u sareysa, min altawaaduc, yacni dibacsanaan, والتعبير can alimtinaan, qofkii wanaag u sameeyna u mahad celin, yani ma aha qof wanaaggii loo sameeyey qarinayo, dadka u mahad celinayo. Watasaamux, yacni ogolaashana ogolaanayo qof walba inuu la noolaado, nooc walba la noolaan karaa qofka ruuxdiisa dhisan. Wa ibdaa daraja caaliya min altacaatuf maca alaakhariin, daraja aada u sareysana inuu soo muujiyo inuu yacni naxariis iyo jeceyl u muujinayo dadka kale isaga ka duwan. Qofka ruuxdiisa dhisantaas ayaa lagu gartaa. Marka weli wuxuu kusii khatimayaa Mayer, dareenkaas ama caqligaas spiritualityga ahna wuxuu qofka la bilowdaa markuu dhasho. Marka annagana waxaan ognahay sunnadeena Islaamka inay tahay canuga markuu dhasho in ma aragtay lagu adimo. Intaas markii ay soo ogaadeen dadkii reer galbeedka, marka waxay bilaabatay hadda in lagu baraarugo diin in la raadsado. Waxaa lagu baraarugay Nolosha inay soconaynin diin la'aan, laakiin waa inaan ku baraarugnaa noloshan inaan ka dhigno nolol diinna ku xiran. J. Lord Howards buuggiisa uu qore u bixiyey Noolow 100 Sano, wuxuu ku leeyahay: aliimaan addiiniy min ahamiyati alquswa fi xayaati albashariya. Diin in la rumaysnaado oo iimaan qofka uu lahaado waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu sarreyso oo muhiim ay tahay nolosha bini aadamka. Fa innahu ma jiro ku leeyahay laysa axmaqa qof ka doqonsan, walaa acmaa wantimaasi albasiira qofka in dheergaradnimadiisana indhala, caqligiisana indhala, min ulaa'ika kuwa oranayo yazcumuuna ana laa makaanata lidiini fi alcasr alxadiis, kuwa oranayo casrigan hadda la joogo diinta boos kuma laha, dadka caqli yar ma jiro ku leeyahay. Yaa oranaya? J. Lord Howards. Falcaqiidatu hiya annajmu alqutbi. Diinta caqiidada waa xidigii loo hogaansami lahaa. Maa lam tastanid najm alqutbi lilmallaaxiin, dadka doon wadayaasha, dadka maaragtay badmareennada, xidiga ay raadsadaan oo ku hogaansanaadaan, waddada ku qaataan. Fi cardi alakhtaar walghawaamid, iyagoo iska ilaalinaya markaa yani khatartii iyo meelihii baddii maaragtay intay ku dhex lumi lahaayeen xidigaha hogaamiya. Fi lbaxr. Wannafs laa tatma'in, nafsadana ma degto, maa lam tastanid ilaa caqiidatin raasikhatin abadiyatin azaliya. Nafsadana ma degto haddaysan helin caqiido dhisan oo ah diin weligeeda jirayso oona noqonayso tii aakhirana rumaysneed oo nolosha ku ekaantan keliya. Nolosha bini aadamka ma degayso. Waxaa bilaabatay marka in lagu baraarugo diiniyan. Napoleon Bonaparte isagana wuxuu ku leeyahay dadka bulshada aan diin lahayn waxay la mid yihiin doon ama markab aanan lahayn jiheeyihii, markab aan jiha wadanin ay la mid yihiin. Waa kuwii iyaga hore u sheegeen, yirahdeen qofka aan diinta lahayn waxaa noqonay xoolo iska socdo, waxaa noqonay balanbaalis oo kale wax la mid aha. Soqraat aabihii falaasifadana hore ayuu u sheegay, wuxuu ku yiri qilatu diin, diin yarida, xataa diin la'aanta mar diin yarida waxay keentaa adab yari, edab yari. Edab yaridana waxaa la socda shallayto yari. Qofka khalad hadduu galo inuusan ka shallaynin, uusanna ogolaanin in la eedeeyo, isla weyne ayay keentaa. Cuduradaasna hadhow daawo ma yeelan doonaan. Albert Camus hore ayaan u sheegnay hadalku yiri markii hore oo xaalatul ilxaadka uu ku jiray, yani khamri mooyaane nolosha wax kale inaysan anficaynin. Marka wuxuu leeyahay markii dambena ina tariiqa alxayaa, waddadii nolosha, wacar, waa waddo dhib badan, washaaq aan sahlanayn, biduuni musaacadati diin, hadday diin ku kaalmaynin. Waa iska noolaana diin la'aan dhib, waa waddo dheer oo dhib badan, haddii diinta ku kaalmaynin waa dhibtoonaysaa ku leeyahay. Mahatiirna isagana wuxuu ku leeyahay addiin huwa albawsala التي تساعد الإنسان على الحفاظ على الاتجاه السليمة. Diinta waa yani jiheeyihii ee qofka ku kaalmaynaysay inuu yani waddadii saxa inuu qaato. Wataxuulu baynahu wa bayna alhiyaam, diinta waxay kaa xijaabaysaa inaad noqotid qof iska daaqaya, iska socdo, iska foofsan, hadaf la'aan, dan la'aan iska foofsan. Mima yucriduhu ilaa suquud fi baraathin ashar. Qofka haddii maaragtay oo noqdaan qof bilaa hadaf ah, wuxuu ku dhowaanaya inuu ku dhaco godadkii sharta, shar walba oo ka filo inuu ku dhaco qofka hadduusan diinba lahayn. Waa sida uu yiri Fyodor Dostoyevsky, haddiiba iimaan uusan jirin wax xaaraam ah ma jirto, shar walba xaaraam kama noqonayso. Albert Einstein wuxuu yiri cilmi aanan diin xambaarsaneyn waa cilmi lutinaya, waa cilmi laangara ah. Diintan haddiisan cilmi xambaarsaneyn waxay noqonaysaa diin indhoola ah. Labadaba waa isku baahan yihiin, uu yiri Albert Einstein. Sigmund Freud, aabbaha aasaasay cilmiga nafsiga, psychologyga, wuxuu ku leeyahay addiin yanbucu, diinta wuxuu ka dhashaa, waxaa keenaysa qofka inuu diin u baahdo, sababta bini aadamka ayaa wuxuu caajis ka yahay, awood u lahayn inuu waajaho awooddii dibadda uga imaanaysay. Noloshan gudaheed dibaddeeda waxay kaaga imaanayana ma waajihi kartid diin la'aan. Hawadaada nafsadaada waxay jeceshahay inaad la dagaalantid, aad iska joojisidna ma awoodid diin la'aan. Shar walba nafsadaada jeclaato waa u hoggaansamaysa haddaadan diin lahayn.
Yaa oranaya? Waxaa oranaya Sigmund Freud. Caalimkii nafsiga Maraykanka ahaa Abraham Maslow isagana wuxuu ku leeyahay qarnigii 20aad waxaa qofkii diin haysto waxaa loo arki jiray qof naga soocan, aan dadka la mid ahayn. Laakiin hadda waxaan idin hubaa oo go'aaminaya oo leeyahay casriga soo socda, quruunta soo socota, waxay noqon doontaa qofka hadduusan diin lahayn inuu noqdo qof dadka ka soocan. Qofka hadduusan diin lahayn wuxuu noqon doonaa qof dadka ka soocan. Andre Malraux, wasiirkii Faransiiska, isagana wuxuu yiri sayakuun, waxaa nolosha ay noqon doontaa casru tadayun, casrigii diinta la qaadan lahaa. Wa ilaa haddii diin la qaadan waayana falan nakuun, ma sii jiri doono, waa baabi'i doonaa haddii diin aan qaadan weyno. Diin la'aan nolosha ma sii socon doonto. Annagaa isbaabi'inayna, haddaan annaga isbaabi'inayna annagaa isdilayna. Waa kana qaarkood ay yidhaahdeen isdilka wuxuu baxeen almowt alraxiim, geeridii naxariista lahayd. Heerkaas ay agtooda ka gaartay. Marka taas oo markaan u fiirino dadka reer galbeedka dhibaatada ay la soo mareen diin la'aanta iyo natiijada ay ka gaareen diintii. Laakiin dhibka jira waxa weeyaan iyagana ay haysto qofka si uu diin u qaato marka ugu horeysa waa caqligiisa inuu ku qancaa diin macquul inay jirto. Laakiin diinta bilowgeeda hadduu caqliga qaadan waayo, suu qalbiga u qaadanaya. Taasaa waxay keentay marka confusionkan hadda iyaga haysto. Qaarkood waxaa arkaysaa hadda Buddhism iska noqdeen, qaar yacni diimo kale u cararaan. Toodii iyaga ay ku soo barbaareen way ogyihiin yacni inaysan caqliga qiimo iyo ixtiraam iyo tixgelin aysan siinayn, aysanna macquul ahayn. Annagii teenina cuqdad ayaa laga geliyey, dadkeenina way yani way sii xaqiijiyaan cuqdad dadkan ku jirtay markay diinta hab fool xumo ama picture xun ay ka jilaan. Laakiin dadkeena muslimiinta ahaa maanta diin wanaagsan oo macquul aan haysano, diinteenaas iyadana marka ma xambaarsan tahay spirituality, ruuxaaniyaad, mise ma xambaarsano, waa diin caqli iyo picture shakli keliya ah? Su-aashaas waxaan ugu jawaabi doonaa casharka soo socda insha Allah. Casharkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.